Wixii deegaanada maxay uga dhimanayaan mataqaanaa? Aynu ismuujino oo adduunka tusno bay uga dhimanayaan, wax kale ma aha. Warkayga si fiican u maqla. Wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa looga tagaay. Waa macnaha aan ismuujino wax la yidhaahdo bay ku dhimanayaan iyo stiil. Laakiin waxaan tusaynaa waxaani after beforeti waanu haynaa, waxa ay soo duubayaan oo akhriyayaan waanu haynaa. Annaga go'aanka Ceerigaaba, ilmaade rayaal, kufurtu bilaahi wallaahi meel buu noo yaalaa si aanu u ognay. Annaga hadda deegaanka war annaga maxaa hadda naga dhiman? Waa intaa yaroo magaalada Ceerigaabo unbay isku halaynayaanoo 20-ka kilomitr weliba xaggay joogaan? Dhuur Madar xitaa way ka sheegeen. Waa 20 kilomitr waxa noo dhexeeya annaga iyo iyaga. Waxaana ay akhriyayaan, ku faanayaan, ku hanjabaya. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waa niman xanuunsanaya nimanku. Falanka haddana kaga sii daray. Iska sii faana, waxaad doontaan akhriya, waxaad doontaan shuba. Annagu hadda haddaanu ree SSC howlo kalaanu wadanaa waayahan. Howlaha ama sii mudaharaada ama sii bakbakleeya. Wallaahi bilaahi tallaahi ma idiin sheegaa, annaga hadda China iyo military iyo hub nuclear iyo howlahaanu ku maqannahay, howlahaanu annagu wadanaaba. Ma howlahaas hadda Ceerigaabo idinku mudaharaadkiina iyo wixiina wada dabaalgeega hadda rabtaan. SSC nidaam kale iyo howlo kaleanu annagu hadda ku jirnaa, dowlad dhis baanu ku jirnaa. Annaguna hadda reer SSC haddaanu nahay, waqtiga haddeer Ceerigaabo uma baahni, waayo waana la aqoonsaday, danaha iyagaa naga badan. Magaaladaasna qorshaheedii waanu haynaayo, xisaabta way noogu jirtaa waqtigeedii. Xitaa wax allaale waxay magaaladaas u baahan tahay oo naga qaadan karto, lacagteedii xitaa waan diray. Lacagaan 3 sano ku dagaalami karno, waxaan doono si sana waanu haysanaa oo kaashna loogu dhiibay. Marka oo aanu rasaas iyo hub siisano. Marka ilmaadi ray, annaga hawsheedu waa sugu kaaya socotaa, qabow iyo kulayl naguma hayso, dhooshaanu ka qoslaynaa. Waxaanoo dhan annagaa ka badina, waxaanoo dhan annagaa ka og. Laakiin odayga Muuse Cabdalle meesha jooga hawsha wuxuu rabaa inuu kala dambabaso, maxaabiista iyada si hoose noogu sii daayo, yidhaahdo niyahow ila dhiilgareeya, nimankan galbeedka joogaan rabaa inaan iska ilaaliye, idinka ila heshiiye. Arrinkaasuu rabaa, barigana inuu furto oo kastamo iyo waxaa ka samaysto. Annagu markaa wax badanaa ninka la wadnaa jira, laakiin intaarta dhacday waxa weeye qoladan Habar Jeclo baan la fahmi karin. Isagana way doorteen, haddana waa kuwa mudaharaadaya. Maxaad u mudaharaadaysaan? Ninku dad idin sii daayay mar war dad inuu idiin sii daayo ma rabtaan miyaa? Horta Habar Jeclo yaa dad ma rabtaan miyaa inuu idiin sii daayo? Bal yaa sii daynaya waaye dadkiina? Haddaa isagii doorateen diideenna, yaa idiin sii daynaya? Yaa idiin daynaya, ilmaadare? War aad baad u mahadsantihiin. Bal hadhow haynoo ahaatay, ilmaadare. Wallaahi waa daalanaya warkaa magaalada maanta. Marka telefoonkayga markaa rumay baan waxaan arkay wax is eryenaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Baani magaaladii Burco Muuse Cabdallihii qoriga la dhacaya baan la yaabay, oo wallaahi saas uu kala footaynayaayo. War waxaan la yaabay, waxaan maxay ahaay? Ma ciidamadii kuway lahaayeenba waxaasay intay noo soo ururiyaan bay maalin walba intay na soo hor istaajiyaan ayaanu waxaan ku afuufnaa wax Ilaahay cadaabay ayaanu afka ka siinaa holac ah. Markaasuu midba meel isku qaadaa. Nacladin ruuxani maxay ahaayeen? Yaa warlaan dheerayaa, aad baa u mahadsantihiin. Waryaa dheer, waryaa Habar Jecladu waaba naar naar. Wallaahi odaygii Muuse Cabdalle maanta way gilgileen, caadi bay u gilgileen odaygii. Waxaan arkay xitaa waryaha booliskii oo la eryanaya aan arkay, dhaanta dhagax lagu eri oo ilaa Habar Jecladu iyo magaaladaba iyagaa ugu adag be. Muuse Cabdallo waryaha hal xaba xitaa may ridin. Hadda galabtay bilaabeen baa layidhi rasaas. Rasaasan dadka ay ku dhaawacmeen oo leeyahay way ku dhinteen waa galabta. Markii hore o dhan xabad kuma ay ridin, juuquma ay lahayn, ma garad. Odaygii Ramaha Cali haystana waa kii mikrafoon soo qaatay magaalada ordayay oo lahaa hala joojiyo, waa kan fake news baa laydin siiye. Waa dadka waan xaqiiq warku, laakiin waxay rabaan inay yara dejiyaan, ma garateen? War bal war baan raadinayaa ee caawa haynoo ahaato, waynu falanqaynaynaa insha Allah. Waxa weeye maqaaxidana ilmaad soo camira insha Allah. Anigu laakiin waxaan idiin sheegaynaa, xitaa hadday nimankani noo soo daayaan, horta waa inay nagaga hormaraan. Annagu saasaanu ku xujaynay, waana khasab dadka naga xidhan ee dhowr iyo labaatan ee 30-ka ah inay sii daayaan. Markaa kabacdi hadalkii boqor bahalkii muxuu ahaa, odaygii Saleebaan Gaal, waa inay raacaan. Markay taa sameeyaan, nimanka aanu hayno waa niman dembiilayaala, niman aanu iska soo qaqabsanay maaha annagu, waa niman mitida oo dad laayay oo mujrimiin oo meesha ku jira. Ha marka nimankaasi maxkamado iyo waxbaa u diyaarsan, fagaara lagu tooganayaa nimankaas, mana laga yaaba inaan sii dayno.
Laakiin dadka kaloo maxaabiista caadiga fudud waan sii daynayna insha Allah. Weeye war saasaa inoo ballanay, ilmaadeerayaal. Hawshu sidaa weeye. Warkaas anaa idin idhi, waa warka wallaahi raxa saxdaa baan idin siiyey, idinkama qarin. Annagu waxaanu aaminsannahay ma waa badheedhnaa, ma qarsano, ma qarsano, mayla socotaan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Hadhow haynoo ahaato qoladan Habar Jeclana markay mudaharaadka ka soo laabtaan haynoo ahaato. Ninkani wuu ku khasban yahay at least meesha hadduu rabo inuu howlahan kala farsameeyo, waa inuu qolada Habar Jeclaa, Boqor Buurmadow iyo tiimkaa u diraa. Nimankaasaa wax kala basrinaya. In Boqor Buurmadow hadduu hadda soo hadlo oo yidhahdo mudaharaadka hala joojiyo, waxba kama jiraan arrinkaas, way degayaan. Marka kabacdi inagu markaa fursado kale aynu helayna isaga iyaga qolooyinka meesha jooga. Qoladii ayaanta dhow noo timina ee Jaamac Shabeel ugu horreeyeyna fariin baanu u sii dhiibnay. Wallaahi fariintaanu u sii dhiibnay, ila iyagaa wakiil ka ahaaye, waanu u sii dhiibnay, way og yihiin, waa loo geeyey, way la socdaa. Marka halkaasay maraysaa. Daa'uud muxuu ahaa? Suldaankii Suldaan Daa'uud miyuu ahaa? Suldaan Ayuub. Garajaamac magacii buu garan waayey, wuxuu yidhi Suldaan Ayuubo. Waa wiil yar dee, wiilka yari waa wiil yar. Aabihii hadda wuu dhowaan buu dhintayoo kursigaba wuu ku cusub yahay, jardaranaba wuu ku cusub yahay. Waa ninkii tuutaha xidhan jiray. Weligay annaga isin tuuto xidhanaya maanan arag oo dhaqanada ma wiil yar macnaha caadifadaa ka tira badatay, ma garatay? Waa weligay. Marka runtii waa kuwa halkaa xaalka garaadka ku siiyey. Waa tuu lahaa, ma garanaysaa? Gabdhana waa idin siinana, wax badan bay akhriyayeen, tiro badan oo meedhiyada laga jaray baa jira. Marka aad baa u mahadsantihin laan dheerayaal. War sidaa haynoo ahaato insha Allah. At least hawshan hadday socon weydo, waxaanu dhahaynaa wiilasha hore u xidhnaa ee aan dagaalka ku jirin ee xabsiyada ku jiray, annaga xabsiyadeeda kusoo wareejiya. Halkaasaynu maraynaa. Nimankana iyagana waa inay, magaranaysaa, hawshaas si kale aynu u farsamaynaa insha Allah. Waa laga yaabaa inay 18-ka May ka dhacdo, dib uga dhacdo oo culayskaasi nimankan uu fuulo, laakiin at least waxa laga wada hadlayo oo ugu horeysa waa arrimaha. Laakiin kuwii aan waxba galabsan ee maxaabiista hore u ahaayo, laga yaaba in Lascaanood berigii nabadda ay joogeen iyagu, aan dagaaladan iyo howlahan iyo Gooja Cadde dagaalkiin una dhicin. Dee waqtiga magaaladu caadi bay ahayd, dadkii laga soo xidhay magaalada ee Mandheere ku jira anaaba garanaya, wiil aan ilmaadeer rumanahay baa ku jira. Ilahay baan ku dhaha, Siciid la yidhaahdo. Xitaa wiilashan xidhan hadda ka hor wiil baa jiray xabsiga ku dhintayoo inan ka soo hadlay buu ahaa Siciid, waa la garanaya. Mandheere Lascaanood waa la garanaya. Inayihiisa hadda ma raba inaan sheegay, laakiin hawl deegaanka ah buu isagu xabsiga u galay, anaaba ka warhayo kiiskiisa, waanu la socon. Marka ma ay dagaalkan kuma ay jirin, horey u xidhnaayeen nimankaas. Marka kuwaas way ku khasban yihiin odaygan Muuse Cabdille inuu sii daayo. Waa laga yaabaa in dad kale oo iyagu, ma garanaysaa, dadka de maxaabiista aan la dhihi karin oo kale inay iska soo daayaan, iska soo daayaan. Marka laakiin annaga waxa naga xidhan waa 33 qof maxaabiistayda caadi. Wixii Ceerigaaba ay dhahaan dad baa lagu hayaa 150 bal, wallaahi bilaahi tolaahi, qof Ceerigaabo lagu qabtay oo ay yidhahdeen waanu ku qaban, maxaabiisba laguma qabanba Ceerigaabo. Wiilasha Warsangeliga ayaantii iyagan hal qof oo annaga kuma jirin. Wiilashaas Warsangeli baan, wiilashiina markiiba waa la sii daayay. Kuwa shirkii Ceel Buhbayba joogeenba, wiilka ay lahayn buumaa laga saaray iyo wiilka ku xigayo Ceel Buhbay wallaahi fadhiyeen shirkoodii, waaba la garanayaa nimankaas. Ha marka aad baa u mahadsantihi ilmaadeerayaal. War shaqaan ka soo galaya, hadhow haynoo ahaato hawshaa, waynu faaqidaynaa. Aniguna ilmaadeerayaal, weliba reer SSCO, waxaan idiin sheego oday xoogaal baan ahay. Mar walba maqaaxida ku xidhnaada, waxbaan idiin sheegaa, waxbaan idiin iftiimiyaa. Xitaa hadalka idiinma wada sheego, qaarkood waa idiin dulmaraa si aad wax u fahantaan. Fahma meesha loo socdo. Aad baad u mahadsantihiin. SSC ha guulaysato. Nidaamkeenaan wadanaa. Cabdiqaadir Axmed oo Cali xafidullah waxa weeye Turkiga waa kii la kulmay, waa kuwii dowladaha caalamiga la kulmay. Runtii shaqo badan baa socota halkaa. Shaqada waxa weeye deegaankeenna iyo dadkeenna iyo maamulkeenna aynu ku ilaashan karno ayaynu hadda ku soconna. Nimankii, ninkii yarkii miskiinka ahaa ee shalay Ceergaabo kasoo qaylinayeyna, war annagu hadda waryaahe 95% dhulkayaga gacantaanu ku haynaa, meel naga maqan maanta male. Intaa yaroo magaalada Ceerigaabana hawsheedii baa socoto, hawl aanu diyaarsannahay go'aanka noogu jirto wey. Ninkan ha iska sii hadlo, wuxuu doono hashuba. Shalayba kuwa meesha kasoo hajabi jiray waxaas hadda aanu joogno oo gumaysahaad iyo goorahaad soo iyagumay wada fadhiyin oo isbaaro umay ahaan jirin. Maanta talsiyo waaweyn baa ku yaal Tulasarkaad dusheeda, saldhig weyn oo ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin baa hadda joogaan. Howlaheedii baa farsameeya si sakuurada wax walba loo wadaa.
Lama sheeg sheego, video lagama duubo, shibtaa loo baxaa. Maxaa ka galay qorshahaanu leenahay iyo waxaanu wadano? War howlo badan baa socda laan dheerayaale. Waxaa ila eeg, caadifad bay ku nool yihiin, dad iska celis ma yaqaanaan, sida ragga loola xisaab ma yaqaan. Qofka hadduu caadifad ku nool yahay oo faan iyo baqbaq ku nool yahay, ragna islama celiyo, waxna ma sheego. Annagu ismana haddaanu ismuujinayno, halkaasaad naga arki doontaan. Ha rag dhimashada yaqaana, holaca naaraha dadka ka afuufa ayaanu nahay. Nagumana soo degdego annaga. Wiil yari meelaha iyo habar yaroo jaqjaqle iyo meelaha kama soo qayliso. Ilmaadare waa inoo sidaa, hawshaasna meel wacan bay inoo taalaa. Annagu hadda lacag baan baraadsanayba, dhaqaalo badan baanu rabnaa, wax adduunkaanu la dhiilgaraynaynaa, cad weyn baanu goosanaynaa. Haddaanu lacag helno, annagaa dadka iibsanayna. Habar jeclaanu rabnaa guddoomiye gobol inaan usoo magacaawno, iyaguna waxay ka hadlayaan bahalka. War saasaa inoo ballaanayn maadeer. Guul iyo gobonimo, SSC ha noolaato.